Wasaaradda Amniga Gudaha dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hanaanka lagu maamulayo 5ta sano ee soo socota ammaanka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay istiraatiijiyadda amniga gudaha 5ta sano ee soo socota. Wasaaraddu waxay sheegtay in istiraatiijiyaddan ay fududeyneyso in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto ammaanka guud ee dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse, oo wareysi siiyey Somali Cable TV, ayaa sheegay in shirar looga hadlayay istiraatiijiyadan lagu qabtay caasimadaha dowlad goboleedyada dalka. Wasiir ku-xigeenku wuxuu sidoo kale sheegay in istiraatiijiyadan ay muhiim u tahay amniga dalka.
Qorshaha 5ta sane soo socota ee amniga ee Wasaaradda Amniga Gudaha, muhiimadda qorshahan iyo mabaadi'diisana waxay ahayd tayeenta hay'adaha si ay u gaarsiiyaan bulshada adeeg amni oo hufan iyo xirfadeynta ciidanka, oo ciidankeena inaan tayeenno oo qaabka hadda u shaqeeyo aan ognahay inay aad waqti badan u geliyeen shacabkooda inay wax u qabtaan, in aan la mid dhigno ciidanka caalamka ka jira oo sida ay professional u yihiin, iyagana aan taa uga shaqeyno. U qaabeynta hay'adaha, inaan reform ku sameyno hay'adaha dhammaan amniga si ay waxqabadkooda u dardargeliyaan, iyo isku dhafka ciidamada. Waxaan ogsoonnahay qorshaha amniga qaranka waxaa ku jira in 32,000 oo ciidan booliska la sameeyo oo ciidanka badda ay ku jiraan booliska. Wasaaradda amniga dadaalo badan ay samaysay, wada tashiyo ee wasaaradaha amniga gudaha ee maamul goboleedyada shirar badan oo qabteen. Shirkii u dambeeyey waxaa lagu qabtay maamulka Jubbaland, waxaana joogay oo goobjoog ka ah wasaaradda dhan iyo wasaaradaha amniga oo lagu casumay si ay uga wada hadlaan qaabka 35ta ciidanka laiskugu dhafi lahaa.
Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday hanaan lagu xakameynayo ammaanka guud ee dalka. Istiraatiijiyadan cusub ee amniga gudaha ee 5ta sano ee soo socota ayaa waxay ka bilaabaneysaa sanadkan 2017 ilaa 2022, waxayna qayb ka tahay, sida ay wasaaraddu sheegtay, qorshaha horumarinta qaranka. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.